Ciidamada SSC oo baxsanaysa huunadii SNM.
Waa ciidamada xaq u dirirka SSC oo kaabiga ku haya magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaas oo taliya Cabdi Madoobe uu dhowaan sheegay in ay ka gudbi doonaan oo ay tegi doonaan aagga Labida Gaatama oo aan sidaas uga fogeyn magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa amar lagu siiyey in ay oog ka baxaan oo Caynaba fooda saaraan, maadaama halkaas ay doonayaan in naflacaariga SNM ay ka soo abaabulaan dagaalka dhan ah xaqudirirka SSC. Saraakiisha waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka SSC ayaa arrintaas soo jeediyey. Ugu dambeynna madaxweyne Firdhiye ayaa qalinka ku duugay in ciidamada horey looga bixiyo aagga hadda ay joogaan si loo hormariyo dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM ayaa u muuqda in gebi ahaanba ay guuldaraysteen, jabeen, fashilmeen, islamarkaana meeshii ugu hooseysay ay marayaan, taas oo dhiiri gelinaysa ciidamada xaqudirirka SSC. Maxamed Kaahin ayaa ka cararay in uu oog u dhowaado, balse halkii la doonayay in Maxamed Kaahin la geeyo maanta ee ciidamada naflacaariga la fariisiyey, ciidamada xaqudirirka SSC ayaa hadda ka shisheeya oo tegay meel kaga sokaysa magaalada Caynaba, halkaas oo ay doonayaan in ay ka dardargeliyaan howlahooda gaarka ah ee ay ku wajahayaan naflacaariga. Ciidamada xaqudirirka SSC waxa ay wataan hubkii ugu cuslaa oo qaybtood naflacaariga SNM ay ku dagaalamayeen. Taas ayaana waxay keenaysay in lama huraan ay noqoto go'aano cadcad iyo tallaabooyin muujinaya xaaladaha iyo sida wax looga qaban karo in la qaato oo la dhiirigeliyo. Naflacaariga SNM waxa ay si walba uga cabsi qabaan ciidamada xaqudirirka SSC. Xitaa Nuux Taani iyo Maxamed Kaahin hal habeen kuma hoyan karaan magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxayna mar walba ka cabsi qabaan in ciidamada xaqudirirka SSC ay aaggaas ku sugan yihiin, islamarkaana ay si weyn uga cabsanayaan. Naflacaarigu waa ay fashilmeen, way guuldaraysteen, way ceeboobeen, waxayna ku jiraan maalmo adag oo u baahan in fasiraad laga siiyo dagaalku waxa uu yahay. Waa qaar ka mid a nabadoonnada iyo saraakiisha xaqudirirka SSC ayaa wehlinayay markii ay ka baxeen ciidamada xaqudirirku dhankaas iyo tuulada Oog, islamarkaana ay u ruqaansadeen dhanka Caynaba. Mar allaale iyo markay ruqaansadeen ayaa ciidamada naflacaariga SNM kabtay ma aragta ka dhacday oo waxay isku shubeen magaalada Caynaba. Halkaas ayayna caawa ku sugan yihiin. Weliba dhanka soo xiga ciidamada xaqudirirka ma jirto ciidan jooga ee dib ayay u guranayaan, waxayna isku dayayaan haddii ciidamadu ay isku dayaan Caynaba inay soo galaan in iyaguna dhankooda ay bixiyaan jawaab adag oo rasmiya, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid naflacaariga SNM aad ugu adag oo aysan fasiraad rasmiya ka bixin karin ciidamada xaqudirirka iyo sidoo kale go'aanadooda. Ciidamada xaqudirirka SSC ee ku sugan aagga Guumeys ilaa aagga Og way istaadsan yihiin intaas. Xitaa qaar ka mid a ciidamada ayaa ku sugan aagga Yagoori. Tallaabooyinkaasna waa qorshayaal rasmiya oo loo degay naflacaariga SNM, waana xogo qorshayaal iyo sidoo kale taba ciidan oo qoran oo leh qaybo kala duwan oo leh weerarka ama isdifaaca phase 1, phase 2, phase 3 oo ciidamadu ay kala gelayaan, qorshayaasheeduna ay yihiin kuwa si ciidamaysan loo qorsheeyey oo aan ahayn kuwa bulshada loo soo bandhigo. Maxamed Kaahin iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Nuux Taani ciyaal yaryar oo iyagu ay isku horfeerayaan ayay soo kaxaysteen oo aan macno badan lahayn, ogeyn wixii la soo maray dagaalka, dagaalna aan wax badan ka garanayn, balse waxa ay isku dayayaan in ay mar un la dagaalaan oo afka ka yidhaahdaan waxaan la dagaalanay ciidamada xaqudirirka SSC. Balse ciidamada xaqudirirka SSC iyagu waxay haystaan qorshayaal, go'aano iyo tallaabooyin tirabeel ah, kuwaas oo muujinaya in si walba ay bannaanka u yaalaan, naflacaariga SNMna ay qorshayaashooda gaarka ah qaadanayaan. Naflacaariga iyo tallaabooyinkooda kala duwan ayaa waxay yihiin kuwo mar walba bannaanka soo dhigaya go'aanadooda, tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo wax walba oo muhiim u ah. Bannaan soo dhigiddan iyo caddaymahan ayaana waxa ay tahay in ay naflacaarigu baabi'een oo meel walba ka liitaan.
Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani, ciyaal yaryar oo hadda la soo aruuriyey, oo hadda qoryaha sida loo rido la baray, oo aan dagaal waxba ka garanayn, oo minishiibiya ah, ayay hadda isku dayayaan in ay kala hortagaan ciidamadii harcad kala diray, odayaashii ilaa SNM dagaalamayey ee balaayada iska dhigayey, ee madaafiicda haystay, ee hubka culus ridayey, ee sheegayey in aysan maalinna wax laga qaadi karin. Arrintan ayaana waxay bannaanka soo dhigaysaa naflacaariga iyo sida ay u liitaan. Waxay sidoo kale bannaanka soo dhigaysaa guuldarrooyinka tooska ah ee dul hoganaya naflacaariga iyo waxyaabaha u baahan in si toos ah loo caddeeyo. Waxaa Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani labaduba afkooda laga qaran karay, afkooda laga garanayay, oo ay ku celceliyeen in ciidamadoodii ay jabeen, in dhallinyaradan hadda laga doonayo in taariikhda ay wax ka bedelaan, iyo in la doonayo in dhallinyaradan go'aanada iyo tallaabooyinka ay qaadanayaan ay noqdaan kuwa mar walba caddaynaya mustaqbalkooda siyaasiga ah iyo sidoo kale noloshooda sii socon doonta. Xaqudirirku waa ay guulaysteen, waxayna dhammaan tillaabooyinkaas muujinayaan in naflacaarigu ay jabeen. Ciidamada xaqudirirka SSC waxa ay u sii dhowaadeen Caynaba, sababtuna waxay tahay waxay sugayeen hal hal xabo oo ka soo dhacda dhanka Caynaba, balse naflacaarigu awood ma hayaan, waa sii baxayaan, waa sii cararayaan. Ciidamada xaqudirirkuna waa sii dhowaanayaan, sababtuna waxay tahay waxay rabaan in hal xabada ay soo ridaan. Naflacaariguna waa ku dhacilaayihiin. Maalin walba ciidan baa la keena, hub baa la soo bandhiga, waxbaa noo soo degay oo been iyo brobaganda lagu seexinayo ah caruurta Hargeysa. Waxay soo bandhigayaan ama soo sawirayaan ama soo qaadanayaan sawirro been abuur ah oo ah deked Kuweyt ah oo ay ka degayaan taangiyaal iyo madaafiic. Xaggee laga ogol yahay Soomaaliya in taangiyaal iyo madaafiic laga soo dejiyo deked? Dowladda Federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho oo dagaal kula jirta Al-Shabaab ayaa soo degsan weyday, soo qaadan weyday, islamarkaana aan loo ogolayn, oo maalin walba ka dooda cunaqabataynta hubka. Markaasaa Somaliland oo nidaam naflacaari ah oo Hargeysa iyo Burco ka shaqeeya oo ay jiisan jirin meel laga aqoonsan yahay oo hal wadan oo aqoonsan uusan jirin, waxay sheeganaysaa in ay la soo degtay madaafiic. Yaa u ogol Soomaaliya in horta madaafiic ka soo degto? Waa arinta la yaab kale ee aysan ka fakarayn dhallinyarada ku sugan Hargeysa iyo Burco ee beenta brobagandada iyo waxa aan jirin lagu seexiyo. Arrintan waxay u baahan tahay in baarid rasmiya lagu sameeyo, in go'aan qaadasho cad laga sameeyo, iyo in si toosa looga baaraandego go'aanada gaarka ah ee la xiriira iyo tillaabooyinka dhinacyadu ay qaadanayaan. Naflacaarigu waxay muujinayaan tillaabooyinkoodu inay fashilmeen, guuldaraysteen, ceeboobeen, si walbana ay u liitaan. Taas ayaana meel marisay dhammaanba go'aanada iyo tillaabooyinkooda gaarka ah. Naflacaarigu sidoo kale waa ay guuldaraysteen, way fashilmeen, waxaana Muuse Biixi uu la hadli la'yahay oo xaaladiisu la xumaatay oo isbitaalka ugu jiraa jabkii xoogga lahaa, la yaabka lahaa ee dhibaatada ku noqday ee soo gaaray. Naflacaarigu way guuldaraysteen, way jabeen, way fashilmeen, waxayna u muuqdaan in aysan jirin wax dambe oo laga fili karo marka laga reebo in ciidamadooda Burco ay isugu geystaan, labada gaatama dhaafaan. Ciidamada xaqudirirka SSC markay tagaan labada gaatamana ay dalbadaan in mar dambe aan la soo weerarin oo deegaanka xaqudirirka ay isaga baxeen, SSC maamulkaas ay faraha ka qaadeen, islamarkaana iyagana la nabadgeliyo. Waa waxa keliya oo ay ku badbaadi karaan. Xaqudirirka SSC-na waa ay guuleysteen. Guulaha iyo sidoo kale tallaabooyinka isdaba joogga ah ee baraaraha iyo barwaaqada leh ee xaqudirirku ay qaadayaan.